Kuu soo haray hadalka aad sheegtay Sheekh Shariif Soomaalina gaaray ee ahay wallaahi uma wallaahi. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed, inkastoo af Soomaali uu ku hadlay madaxweyne Sheekh Shariif, haddana dadka Soomaaliyeed si inta aan la kulmay badankood si saxa hadalka madaxweynaha uma yeeleen ama uma fahmin. Sababtu waxay tahay silsilad socotay iyo dhibaatooyin isdaba socday ayuu hadalku ku dhammaanaya. Dadku silsiladii ka horeysa ma fiirina, hadalka keliya ay soo qaateen oo waxay soo qaateen wallaahi uma wallah. Waxayna ahayd arrintu war dhibaatadaanaa jirta oo dhibaatadaanaa jirta oo dhibaatadaanaa jirta oo dhibaatadaanaa jirta, ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo ma aqbali doono. Dhibaatooyinka uu diiday madaxweyne Shariif waxaa ka mid ahay ama uu ka digay waxaa ka mid ahay inaan lagu dhaqmayn dastuurka ama inaan la ogoleen sarreynta sharciga. Marka haddii uu dhahay war haddii aan sarreynta sharciga aan la aqbalin, wallaahi uma wallaahi ma aqbali doono, haddii uu dhahay hadalkaas keligii ma dhihin ee wiilashaanu u dhahay, aduu kuu dhahay, anuu ii dhahay. Sababtu waxay tahay aniga iyo adigu laba muwaadinoo Soomaaliyahana dalkaanaan ku noolna. Dalkan haddii aanu sarreynta sharcigu ayna ka jirin oo dadkii loogu talagalay inay ilaaliyaan sarreynta sharciga ayna ka shaqaynayn sarreynta sharciga, oo intay sharciga meel iska dhigaan sida ay doonaan inay rabaan inay ka yeelaan mustaqbalkeenna, aniga iyo adiga ma ka aqbalaynaa? Wallahi uma wallahi kama aqbalayno. Sababtu waxay tahay hadda ka hor ayaa horey waxaa u dhacday dalkaanu markuu dilayo waxaa u sababahay sarreynta sharciga ayaa meel la iska dhigay. Dadkii sarreynta sharciga meel iska dhigay in muddaha loo sacbiyey. Markii la arkay in loo sacbiyey inay qorataa, markii dambe sacabka waxaa loogu bedelay aakaa loogu bedelay. Marka waxaan u jeednaa hadalka madaxweyne Shariif wuxuu la mid yahay nin arkay gabadhiisii ama xaaskiisii oo aan guriga daryeelin, oon ubadka daryeelin, oo nocamada u dirin, oo iskuulka u dirin, oo ilmaha u qabaynayn, oo cunto fiican siinayn, oo sariirtooda ka fikirayn. Buu intuu arko wuxuu ku yidhi maaheedle maahedle Khadiijan, walaalay gurigan si fiican u dhaqo, haddaad dhaqan weysana waan ku furaya. Markaa ninkaasi gabadha inay intay soo baxday ay tiraahdo alla hooga waa ba'ayeen, alla waa ku furi yiri, alla waa lay furaya, may may may, qof waa ku furaya dhaha ma jiro gabadhaas. Ee waxaa la dhahaa Khadiijo guriga si fiican u dhaqo, haddii kale waa lagu furaya. Macnaha waxay ka dhigan tahay Khadiijo lama furin eh, waxaa la rabaa inay istoosiso. Hadday istoosinayso oo la furo, ayadaa isfurtay. Waxaan u jeedaa macnaha wallaahi uma wallaahi waxay ku socotaa ciddii aan ogoleyn sarreynta sharciga ee kama socota Sheekh Shariif. Haddii marka dalkan ay ka dhici weyso sarreynta sharciga ay ka dhici weyso, oo Soomaaliya waxay isugu timaadeen dastuurka kumeel gaarka ama heshiis qarameed asaa noo ah, haddii la ilaali waayo Sheekh Shariif maahane milyan Soomaaliya ayaa waxay dhihi doonaan wallaahi uma wallahi inaan waxaan aan aqbalin.